Horta ayaan darada jirta waxa weeyaan, wasaaraddu waxaana isku aqoonsanaynba inay wasaaraddii ciyaaraha tahay, waxay isku haysataa inay wasaaraddii maaliyadda tahay bay isku haysataa.
Xisbiga mucaaradka UCID ayaa nasiib darro ku tilmaamay in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland kaliya ku kooban tahay caasimadda Hargeysa oo ilowday gobolladii kale. Kormeer uu sheegay inuu ku maray qaar ka mid ah gobollada Somaliland, xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka UCID Faarax Axmed Yuusuf ayaa warbaahinta uga warbixiyey wixii uu ku soo arkay, isagoo geesta kalena Faarax ka soo horjeestay lacag macaash macaash oo uu sheegay in agaasimaha ciyaaruhu ku soo rogay garoomada gaarka loo leeyahay.
Waxa aanu indhaindhayn kusoo sameynay gobollada Somaliland, annagoo kasoo bilownay gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Gabiley, gobolka Awdal iyo gobolka Maroodi Jeex, iyadoo gobollada inta noo hadhay inaanu tegi doono. Waxaan soo aragnay duruufo badan oo dhalinyarta Somaliland ku gadaaman, oo ay tahay xaggii sportiska iyo xaggii dhalinyarnimaba. Dhibaatooyinka jira waxa weeye, wasaaraddii waxay ku koobnaatay uun caasimaddii Hargeysa. Habeen dhaweyd waxaa la qabtay, annagoo hambalyeynayna dhalinyartaasi horyaalkii caasimadda kusoo dhammaaday, in la guddoonsiiyo ciyaartooydii kaalmaha muhiimkaa ka gashay abaalmarintoodii. Ugu horeyn waanu ku hambalyeynaynaa, laakiin nasiib darrada jirta waxa weeye, wasaaraddii waxay isku soo koobaysaa un caasimaddii. Malaha ma ogaba de inay guud ahaan qaranka ay u tahay wasaaraddeedii. Taasoo jirta waxa weeyaan, agaasimaha cusub ee wasaaradda ciyaaraha wuxuu ka dhawaajiyey inuu macaash macaash ka qaadi doono garoomada dadka gaarka ay leeyihiin. Horta ayaan darada jirta waxa weeyaan, wasaaraddu waxaana isku aqoonsanaynba inay wasaaraddii ciyaaraha tahay, waxay isku haysataa inay wasaaraddii maaliyadda tahay bay isku haysataa. Waayo wasaaradda ciyaaraha waxaa laga rabaa inay dejiso istaraatiijiyad siyaasadeed oo lagu horumarinayo sportiskii Somaliland. May ahayn inuu isagu soo galo shaqada ay leedahay wasaaradda maaliyaddu. Wasaaradda maaliyadda ku shaqa leh in macaash macaash la qaada iyo faa'iido soo baxday in macaash laga dhex eego, waa wasaaradda maaliyadda shaqadeedii weeyaan. Laakiin isaga waxaa laga sugayey inuu keeno qorshe siyaasadeed oo wasaaradda ciyaaraha lagu horumarinayo. Iska daa inay ciyaaro horumariyaane, dhallinyartii bay dayaceen. Maxaa uu yahay markaa macaash macaashka lasoo xaraynaya? Qaranku wuxuu kaa sugayaa oo qaranku kuu igmaday inaad siyaasadda sboortiska ee qaranka u taalla inaad dhaqaajiso. Ma aha inaad ku soo noqoto garoomadii dadka shacabka ahi ay maxay ahayd dhallinyaradooda ku dhiirigelinayeen. Waxaa jirta garoomada aynu arkayno ee dadka shacabka ay samaysteen inay ka ilaaliyeen dhallinyartii Somaliland balwadihii ay ka ilaaliyeen, dhallinyartiina ay ku dhiirigeliyeen inay sboortiskii jeclaadaan. Maanta markaad keento inaad macaash macaash baan soo kordhinayaa tidhaahdo, micnaheedu soo maaha inaad sboortiskii xidhayso. Xisbi ahaan waxaa nooga meel yaalla in sboortiska Somaliland siyaasad ahaan aanu ku horumarino, insha Allah, markaanu qaranka ku guulaysano. Baahiyaha ay dhalinyarta Somaliland tabayaan waxa weeyaan inay helaan kow, sharcigii sboortiskan hagi lahaa; laba, inay helaan baahiyaha dhalinyartu ay tabayso ah in xidhiidho caalamiya lasoo sameeyo. Agaasimaha waxaan ka sugaynay inuu xidhiidh caalamiya lasoo sameeyo, hadday tahay CECAFA iyo FIFA iyo xidhiidhada kale caalamka, ee may ahayn inuu garoomadii dalka yaalay dib ugu soo noqdo. Taasi waxayna tusaysaa siyaasad xumada taalla xisbiga Kulmiye dhexdiisa ayayna tusaysaa. Annaga xisbi ahaan waxaa nooga meel yaalla, hadday tahay xagga sboortiska, kow, in la helo garoomo tayo leh; laba, in la helo macallimiin tababarka ay bixinayaan tayadeedii leh; saddex, in la helo siidhiwadayaal.
Tababar caalamiya leh. Afar, in la helo garoomo ay u siman yihiin guud ahaanba qaranka Somaliland, in la helo national stadiumkii qarankani uu lahaa aynu kula tartami lahayn wadamada deriskeena iyo kuwa aynu maxay ahayd caalamkaba. In la helo kow, in la helo oo ayaduna ta ugu muhiimsan oo guddidii olombikada. Sportskeenu halka uu ka dhaqaaqi laayay guddidii olombikada aan jirinba. Guddida olombikadu waa guddida dejisa xeerka iyo shuruucaha lagu hagayo sportiska. Guddidaasay hoos yimaadaan dhammaanba xidhiidhada kala duwan, hadday tahay xidhiidhka kubadda cagta, xidhiidhka kubadda basketka, dhammaan xidhiidhada oo kala duwan oo dhan waxay hoos yimaadaan guddida olombikada. Guddida waxaa ilaa imika inuu magacaabo laga sugayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guddidaasi waxa ay saari lahayd baahiyo badan oo sportiskan dul hoganaya, oy kow ka tahay in sharci horta la helo, sharcigii hagi lahaa sportiskeenna, hadday tahay macalinka, hadduu yahay inanka ciyaartooyga ah iyo naadiga uu ka tirsan yahayba. Xisbi ahaan waxaa nooga meel taalla inaanu samayno markaanu qaranka ku guulaysano siyaasadda koowaad aanu saarno sportiska inuu xidhiidh caalamiya la sameeyo dunida iyo Afrikada aynu ka tirsannahay, aananu keenno guddi olombika oo khibradeedii leh. Dhalinyaradu waa lafdhabarta koowaad ee qaran uu ku faano. Dhalinyaradu waa mustaqbalka soo socda ee qaran uu leeyahay. Somaliland waxay ka mid tahay waddamada lagu majiirto 70% inay dhalinyar yihiin, laakiin dhalinyartaasi ay tabayaan duruufo badan oo ay ugu horeyso kow in dhalinyartaasi laga dhiso wadaniyadii, in qaranka Somaliland la jeclaysiiyo, jeclaysiintiisana cidda u qaabilsan qaranka Somaliland ay tahay wasaaradda ciyaaraha. Waxaan weydiinaynaa wasaaradda ciyaaraha, halkeebaad mariseen dhalinyarta Somaliland ee aada u qaabilsanaydeen qaranka? Keliya waxaad isku soo koobteen ciyaaro. Miydaan ogeyn in qaranka aad tihiin wasaaraddii dhalinyarta iyo ciyaaraha? Waxaan filaynaa insha Allah shacabka Somaliland waxaan leenahay inta xisbiga UCID idiin imanayo iska suga, annaga rajada dhalinyarta Somaliland soo celinayna, qaranka horumarkiisana ka shaqeyn doona.
Axmed Seki Ibraahim, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.